Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 70aad. Waxaa maanta mowduuceenna uu ku saabsan yahay biidni illaahi tacaalaa axkaamu ludxiya. Udxiyada iyo axkaamteeda ayaynu soo qaadan doonnaa. Waxaa kalooynu raacin doonnaa axkaamta ciid al adxaa, amba axkaamta ciidda looga baahanyay qofka muslimka inuu la yimaado. Labadaa qodob ayaynu ka hadli doonnaa biidni illaahi tacaala. Udxiyada marka ay culimmadu ay ka hadlayaan, walaalayaal, waxay yidhaahdaan: maa yudbax min alibil aw albaqar aw alghanam taqaruban ila Allahi tacaala yowma alciid. Udxiyada waxaa la yidhaahdaa waa wixii la gowraco oo geel ah amba adhi ah amba lo ah, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo maalinta ciidda. Marka waa dhiiggaa la qubayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa udxiyada la yidhaahdaa. Waxaa asal u ah udxiyada jidaynteeda aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo rasuulkiisa la hadlaya: "Fasalli lirabbika wanxar." Nebiyullaahi Muxamedow, Ilaahay u tuko, gowracna samee, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qowlka ugu saxeexsan aqwaasha ku jirta aayaddaa fasirkeeda, waxay leeyihiin culimmadu waxa weeye, waxaa la leeyahay gowrac waa udxiyada bay yidhaahdeen. Waxaa kale oo sugan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu udxiyaysan jiray. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu ay ka hadlayeen sida uu udxiyaysan jiray ayaa waxay leeyihiin: "Daxaa bikabshayni amlaxayn aqranayn, dabaxahumaa biyadih, wasammaa wakabbar." Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku udxiyaystay laba wan oo birdhi leh oo geese leh, macnaa da'doodu ay weynaydoo wanan waaweyn ahaa. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku gowracay labadaa wan gacantiisa ayuu ku gowracay, bisinka ayuu qabtay, Allaahu akbarna nebigu wuu yidhi, oo Allaahu akbar iyo bisinka ayaa rasuulku isugu daray. Waa halka culimmadu ay ka yidhaahdaan waxa fiican qofku udxiyadiisa inuu isagu gowraco oo cid kale aanu odhan kaale ii gowrac, inuu gacantiisa ku gowraco ayaa fadli badan. Haddaba udxiyadu, walaalayaal, waa min afdali alacmaal fii yowmi alciid. Waxyaabaha ugu fadliga badan leh ee maalinta ciidda Ilaahay loogu dhowaado ayaa udxiyadu ay ka mid tahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayay, Ibnu Maajah, min xadiidi Caaisha. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: qofka bila'aadamkii maalintaa ciidda camal Ilaahay uu ka jecel yahay oo uu shaqeeyaa ma jiro dhiigga daadintiisa. Macnaa camalka Ilaahay ugu jecel yahay maalinta in loogu dhowaado waxaa ka mid ah qofku inuu dhiigga daadiyo, udxiyaysto. Waxaa rasuulku uu ka warramay udxiyada adduunyada aynu ku qabanaynaa aakhiro qiimaheedu sida uu noqonayo iyo sida addoonku uu ugu aayayo. Waxaa rasuulku yidhi maalinta qiyaamaha qofka waxaa la keenayaa neefkii uu ku udxiyaystay. Waxaa la keenayaa waxaa weeyaan lafihiisii, dhogortiisii, ciddiyihiisii, wax allo waxaasoo dhan oo wanaag iyo khayr iyo xasanaad xambaarsan ayaa maalinta qiyaamaha la keenaya. Rasuulku waxau yidhi dhiiggaasi uu qofku uu qubayo ee neefka uu ku udxiyaysanayo ka imanaya, inta aanu dhulka ku dhicin, Ilaahay agtiisa meel aad u qiimo badan ayaa dhiiggaasi uu ka fadhiisanaya. Saa darteed baa nebigu waxau idhi: "Fatayibuu bihaa nafsa." Markaad udxiyada aad samaynaysaan, niyad fiican udxiyadii ku sameeya, oo adiga oo neefkii ka daba gunuusaya ha udxiyaysanin amba la lexe jeclaabaya. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo khaalis ay kaa tahay, niyadaaduna ay fiican tahay, waa inaad Ilaahay neefka aad u dhiibataa. Haddaba udxiyada xukunkeedu, walaalayaal, waa sunne.
Waxaa laakiin loo sunneeyaa qofka saddex shardi laga helay. Qofka udxiyada laga dalbaya ee loo sunneeya waa inuu islaam yahay, gaal la odhan maayo kaale udxiyayso. Qofka udxiyada loo sunneeyaa waa inuu yahay qof qaangaadha oo caqli le waa inuu yahay. Dee qof aan qaangaadhin amba aan caqli lahayn dee takliifiba ma saarna. Qofka udxiyada loo sunneeya waa inuu yahay qof awoodi karaya. Waxaynu uga jeednaa wuu awoodi karaya. Qofkaasi waa inuu haysto wax ka dheeraada wixii uu cuni lahaa iyo wixii ay cuni lahaayeen dadka mas-uulka ay markaasi uu ka yahay ay nafaqaysan lahaayeen, amba cunto ha noqoto, amba marya ha noqoto, amba qofkii guriga kiradaa ku jiray guriga kiradiisa wuxuu ku bixin laha ha noqoto. Wax ka dheeraada waa inuu haysto maalinka ciidda iyo saddexda cishee ka dambeeya ayaa mutashriiqa laydhaa. Qofka markaas haysta waxaa ka dheeraadka ah ee neefkii uu ku soo iibsan karayo ambaba isagu xoolihiisiba ka udxiyaysan karaya, kaasaa loo sunneeyaa markaa inuu udxiyaysto. Waxa udxiyadu ay ku ansaxaysaa waa xoolaheennan ancaamta la yidhaahda uun, waa geelii, lodii, adhigii ayuunbay ansaxaysaa in lagu udxiyaysto. Amaa digaagga iyo waxyaabihii kale inoo xalaasha ahay dee hilibkooda aynu cunaynay iyaga lagu udxiyaysan maayo, udxiya ku ansixi mayso. Waxaa haddaba ugu fadli badan xoolaha lagu udxiyaysanayana geela ayaa ugu fadli badan. Innaka malaa lexejalada geelu waaba inagu badan tahayoo dee ma jiro qof awoodi karaya oo malaa iimaankiisa uu sii karayo inuu intuu neef geela soo qabto uu yidhaa waan ku udxiyaysanaya. Taasi malaa way nagu adag tahaye, laakiin waa inaynu ogaano geelu inuu ugu fadli badan yahay. Waxaa qiimaha agtaada ku leh ayuunbaa Ilaahay agtiisana maalinta qiyaamaha qiima kaaga jaraya. Waxaa ku xiga xagga fadliga loda ayaa ku xigta, adhiga ayaa haddana ku sii xiga. Haddaba neefka lagu udxiyaysanaya waxa uu leeyahay shuruud baa u xidhan xagga da'diisa marka la eegayo. Neef walba layskaga udxiyaysan maayo. Xagga geela neefka aad ku udxiyaysanaysa waxaa loo xidhaya waa inuu yahay neef 5 sana ay u dhammaadeen, sanadkii lixaadna gudagalay. Da'daas ayaa udxiyadu ay ku ansaxaysaa. Loda iyo riyuhu waa isku dhinac. Neefka aad kaga udxiyaysanayso lodii amba riyihii waa inuu yahay neef sanadkii saddexaad gudagalay. Macnaa 2 sano waa inay u dhammaadeen, sanadkii saddexaadna waa inuu gudagalay. Idihii iyaga waxaa loo shardiyayaa waa inuu yahay neef 1 sana ay u dhammaadeen, sanadkii labaadna gudagalay. Macnaa da'doodana xoolaha lagu udxiyaysanayo shuruudda ayaa loo eegaya. Haddaba asnaafta aynu soo sheegnay ee saddexda ah waxaa jira hal shardi oo ka wada dhexeeya oo isagana loo xidhayo, oo neefka udxiyada gelaya waa inuu yahay saalima min alcuyuub alatii min sha'nihaa an tasababa nuqsaanan fi laxmi. Waa inuu neefkaasi ka nabadgalay ceeb hilibkiisa wax u dhimaysa. Macnaa xoolihii oo dhan shardigaasi u wada xidhan yahay. Oo waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey iyo Abi Daa'uudba ee Baraa ibni Caazib nebiga uu ka warinayey, rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: afar neef udxiyada ku ansixi maayaan oo ma gudayaan. Waxaa rasuulku idhi neefka koobaad waa neefkii cawarnaa ee cawarnaantiisu ay caddayd, kaasi udxiyadii ma gelayo. Neefka labaad ee udxiyada aanay ku ansaxaynin waa neefkii xanuunsanayey ee xanuunkiisu caddaa, kaasna udxiyadu ku ansixi mayso. Neefka markaasi saddexaad waa neefkii dhutinayey ee dhutintiisu ay caddayd, kaasna udxiyadu ku ansixi mayso. Neefka afaraad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay udxiyadu inaanay ku ansaxaynin waa neefkii weyda ahaa een dheecaan iyo wax laga cuno toona aan lahayn, kaasna iyadana udxiyadu ku ansixi mayso. Markaa neef qiimo badan oo agtaada sharaf weyn ku leh, si Ilaahay agtiisana qiimo aad uga hesho, waa inaad Ilaahay ugu dhowaato. Xilliga la udxiyaysanaya amba wakhtiga udxiyadu waxa uu ka bilaabmayaa cadceeddu marka ay soo baxda maalinta Ciid al Adxaa, waxaana wakhtigeedu marka uu joogaya udxiyada ilaa maalinta ayaamu tashriiqa u dambaysa waa la udxiyaysan karaa. Marka wakhtiga udxiyadu waa wakhtigaa waasica weeye. Markaa qofku maalintaa ciidda waa udxiyaysan karaa. Waxaa kaloo udxiyaysan karaa maalinta bishu ay tahay 11 bisha Dilxija, oo maalinka la ciidaya waa maalinta bisha Dilxija ay 10-tay weeye.
Maalinka 11aadna udxiyada qofku waa udxiyaysan karaa haddii uu helo. Hadduu maalinkaa waayo, maalinka 12aad ee 12 ay tahay bisha Dilxij ayuu iska udxiyaysan karaa. Hadduu maalinkaa waayana, 13-ka bisha Dilxij ayaa qofku udxiyaysan karaa. Markaa maalintaa ciidda iyo saddexda cishee ka dambeeyaba udxiyada wakhtigeedu waa uu ansaxayaayo, qofku waa udxiyaysan karaa. Waxaa laakiin jira wakhti ugu fadli badan tahay in neefka la qalo oo la udxiyaysto. Xilliga ay ugu fadliga badan tahay waa marka laga soo baxo salaada ciidda laga soo baxo, inuu markaa qofku neefka uu gowraco, xilligaasaa ugu fadli badan. Oo waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maanta waxa u horreeya aanu bilaabaynaa ee aanu samaynaynaa waa inaan tukanno. Kabacdi markaan tukanno waan laabanaynaa. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, udxiyada ayaanu qalaynaa markaanu laabanno. Qofka sidaas sameeyaa waa qof sunnadayadii asiibay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka laakiin gowraca salaada ciidda ka hor waa hilib ehelkiisa u diyaariyey uun, macnaha udxiyadii neefkaasi ma noqonayo, buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa markaasi muhiima in axkaamta loo ilaaliyo udxiyada, aad iyo aad bay walaalayaal muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima qofkii awoodi karaya inuu udxiyaysto inuu fursaddaa uu ka faa'iidaysto, oo jaaniska Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh uu ka faa'iidaystaa muhiim bay tahay. Haddaba salaada la yidhaahdo salaada ciiddu waxay leedahay axkaam u gaara ayay leedahay. Salaada ciid alfidrida iyo ciid al adxada labadaba waxaa la jideeyey sanadkii labaad ee hijriyada. Salaadii koowaad ee nebigu uu tukaday ciid ahaydna waxay ahayd ciid alfidri ayay ahayd. Waxaa asal u ah salaada ciidda aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna uu kula hadlay: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko ayuu Rabbi leeyahay. Waxay leeyihiin culimmadu tukashada halkaa lagu sheegay waa salaada ciidda weeye. Haddaba ciidda tukashadeedu waa sunna mu'akada weeye, waa sunna mu'akada weeyaan. Maxaa yeele nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xilligii la jideeyey laga bilaabo ilaa intii uu ka geeriyoonayey marnaba rasuulku kama tegina, waa daa'imay. Saxaabadii rasuulka ka dambaysayna iyaguna way daa'imeen. Waxaa loo jideeyaa in jamac lagu tukada ayaa fadli badan, sidaynu ku soo maraynay xadiidkii hore nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaba. Laakiin qofka keli ahaana way uga ansixi kartaa, oo haddii jamicii aanad tegin kelidaabaad iska tukan kartaa oo way ka ansaxaysaa, kelinimo way ku ansaxaysaa. Cidda laga rabo inay tukato ay sunno mu'akada ay ku tahay amba ay u tahay waa qof kaste oo mukallafa, amba nin ha noqdo, amba gabadh ha noqoto, amba qof musaafira ha noqdo, amba qof aan musaafir ahayn ha noqdo, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, dhammaan dadkaasoo dhan salaada ciiddu sunna mu'akada ayay u tahay. Inaanay waajib ahayn waxaa laga qaadanaya xadiidkii nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen. Nin baa rasuulka u yimi, markaasaa wuxuu uhi: Nebi Allah, waxaad iiga warrantaa salaadaha Ilaahay ugu waajibka yeelay habeenkii iyo maalintii. Waxaa rasuulku u tilmaamay inay yihiin salaadaha waajibkii shanta salaadood. Waxa uu idhi: wax kale oo waajibi miyuu jira oo salaadii? Rasuulku wuxuu idhi: maya, ilaa inaad adigu iska siyaadsato ood sunnayaasha aad la timaadid mooyaane. Salaadan ciidda markaa aadaan iyo aqimtoona looma sunneeyo. Marka la gelayo dadka wuxuunbaa lagu ogeysiinayaa oo lagu dhawaaqayaa alsalaatu aljaamica ayaa la odhanayaa. Oo waxaa rasuulkeenna ka sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas wa Jaabir bni Cabdillaah. Waxay leeyihiin labadaas saxaabi, salaada ciid alfidrida iyo ciid al adxada toona looma eedaami jirin xilligooda marka la tukanayo. Xilliga markaa salaadani ay bilaabmaysa amba wakhtigeedu waxa uu noqonayaa marka cadceeddu ay soo baxdo ilaa iyo inta cadceeddu ay duhur kaga dhowaanayso, waxa weeye wakhtigeedu waa joogaa, qofku waa tukan karaa. Waxaana ugu fadli badan xilli la tukado marka cadceeddu waran jooggii dhulka ay ka godo, xilligaas ayaa ugu fadli badan, oo waa xilligii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu daa'imay ee uu joogteeyey salaada ciidda tukashadeeda. Salaada qaabka loo tukanayo iyo kayfiyada loo tukanaya salaada ciidda waxay noqonaysaa laba ragcadood weeye salaada ciiddu.
Labadaa ragcadood waxay leeyihiin takbiiro. Allaahu akbarta qofku salaada uu ku xidhay marka laga reebo, waxa qofku uu la imanayaa 7 takbiiroodoo kale ayuu la imanayaa, oo allaahu akbar, allaahu akbar ayaa qofku uu odhanayaa. Marka laga reebo allaahu akbarta uu ku xidhay, 7 kale waa inuu qofku uu tirsado. Kabacdi toddobadaa marka uu la yimaado, faatixadii iyo dee qur-aankii kale uu akhriyay buu la imanaya. Ragcadda labaad marka uu ka soo kaco, marka laga reebo allaahu akbarta uu ku soo kacay, 5 gooroo kale ayuu allaahu akbar odhanaya. Markuu shantaa dhammeeyo ayaa dabeetna uu iska bilaabanayaa qiraa'adiisii kale. Waxaa maalinkaa ciidda, walaalayaal, sunno ah, ciidda ladxada, inaynu badinno takbiirta. Takbiirtaasi waxay inooga bilaabmaysaa maalinta Carafo ayay inooga bilaabmaysaa, duhurka ayay inoo bilaabmaysaa, waxaanay ku joogsanaysaa takbiirtaasi iyadoo salaadaha kabacdi la takbiiranayo. Wixii ka dambeeya maalintaa ciidda ama maalinkaa ciidda salaadaha la tukanaya laga bilaabayo, waxay maalinta ayaamu tashriiqa ugu dambaysa casarka ayaa takbiirtaasi ay joogsanaysaa. Waa maalimo markaa la doonayo in la badiyo Ilaahay dikrigiisa, takbiirtu ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a aadaabta ciidda inuu qofku maydho, udgoon uu sii marsado, maadaama meesha muslimiintu ay isugu imanayaan, inuu waxa weeyaan qofka dadka muslimiinta ah wax dhibaya aanu la dhex tegin ayaa fiican. Marka nadaafadda in lagu dadaalo ayaa aadaabta ka mid ah. Waxaa ka mid a sunnayaasha ciiddu ay leedahay qofku inuu mee goobta lagu tukanayo isagoo lugihiisa ku soconayo uu tago ayaa sunnayaasha ka mid ah, sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxaa ka mid ah sunnayaasha iyo aadaabta ciiddu ay leedahay waddadii gurigaaga aad marka hore ka tagtay ciidda inaad waddo kale aad ka laabatid, si khayrka iyo goobaha ku markhaati furaya uu bato. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam saas ayuu samayn jiray. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta ciiddu ay leedahay in laysu tahniyadeeyo, qalbiga in laysu furo, in salaanta la badiyo, in waxa weeyaan qalbi farxad leh laysku qaabilo, in laysu duceeyo, in qaraabada lasoo booqdo, in waalidiinta lasoo booqdo. Arrimahaasoo dhan ayaa ka mid ah aadaabta ciiddu ay leedahay. Waxaa kale oo naftayda iyo naftiinaba aan kula dardaarmaya inaynu iska ilaalino maalimahan Ilaahay sida gaarka inoogu naxariisanayo wixii Ilaahay inoo cadhogelinaya, oo aynu ku dadaalno, gaar ahaan hablaheenna iyo dumarkeennu xijaabka ay ku dadaalaan. Oo maalimaha ciiddu waa maalimo loo baahanya Ilaahay loo dhowaado, laakiin macsi haddii qofku uu sameeyo dee cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Marka in loogu dadaalo hablaha, gaar ahaan hablaha qaangaadhka, in xijaabka loogu dadaalo oo timahooda aan la qaawin oo jidhkooda wax ku dhegsan aan loo xidhin ayaynu walaalayaal isfaraynaa, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu inoo faray. Waxaynu markaa dhammaanteen aynu isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay xaggiisa u laabanno, maalimo aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeena uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba inoo suubiyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.